Ina fii dalika laaayatan liman khaafa cadaaba alaakhirati, dalika yowmun majmuucun lahu nnaas. Ina fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, la'aayatan, calaamad wax lagu garan karo, liman axad ayay ugu sugan tahay, khaafa ka baqayo, cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ka baqayo. Daalika, aakharadaasina, yowmun maalin weeye, majmuucun la isu keenaya, lahu liajlihi dartiisa, annaasu dadkaa la isu keenaya. Wadaalika maalinkaa yowmun maalin weeye, yowmka oo mashhuudun la isku markhaati kacayo. Wamaa nu'akhiruhu, mana dibdhigayno, ilaa liajalin, wakhti ayaan u dibdhigaynaa, macduudin la tirinayo. Yowma maalin ya'ti, maalinkaa uu imaanayo, laa takallamu hadli mayso nafsu naf ilaa biidnihi, fasaxiisa inay ku hadasho mooye. Fa minhum, nafafyaalahaasi waxaa ka mid ah, shaqiyun mid khayr daran iyo wa saciidun mid liibaanay. Fa ama aladiina qolada shaquu nasiib darsaday, fa fi naari, naar ayay ku sugnaanayaan. Lahum qolada waxaa u sugnaaday, fiihaa naarta dhexdeeda, zafiirun feerakax iyo wa shahiiqun gurxan ayaa u sugnaaday. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya, fiihaa naartay ku waarayaan, maadaamat inta ay joogto alsamaawaatu cirarka iyo waalardu dhulalka, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa inta uu doono mooye. Inna rabbaka, Rabbigaa, facaalun mid samayn badan weeye, limaa waxa yuriidu uu doonayo. Wa ama aladiina qolada suciduu la liibaaniyey, fa filjannati jannay ku sugnaanayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya, fiihaa jannadaasay ku waarayaan, maadaamat inta ay joogto alsamaawaatu cirarka iyo waalardu dhulalka, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa inta uu doono mooye. Cadaa'an siisma ayaa la siiyey, cadaha oo hayra majduudin mid laga goynaya aan ahayn. Falaa taku, ha ahaanin rasuul allow, fii miryatin shaki mid ku sugan, mimaa shay shakisan yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i qoladani. Maa yacbuduuna caabudi maayaan ilaa kamaa yacbudu siday u caabudi jireen bay u caabudayaan aabbaa'uhum aabbayaashooda min qablu hadda ka hor. Wa innaa annaga lamuwafuuhum waa u dhammaystiraynaa, nasiibahum nasiibkoodaan u dhammaystiraynaa, hayra manquusiin mid laga yaraynaya xaaluusan ahayn. Wallaahi laqad aataynaa Muusa, Muuse waxaan siinay, alkitaaba towraad ayaan siinay. Fakhtulifa waa la isku khilaafay, fiihi towraad ayaa la isku khilaafay. Walowlaa kelimatun kelimad haddayan jirin, kelimada oo sabaqad horraysay, kelimada oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda. Wa innahum qolada la fii shakin shaki ayay ku sugan yihiin, minhu towraad ay shakisan yihiin ama Muuse, shakiga oo muriibin xoog badan oo shaki kale kugu ridayo. Wa inna kullan mid kasta lamaa yuufaw weli looma oofinin. Ee layuwafayannahum wuu u oofini rabbuka Rabbiga acmaalahum camalladoodii ayuu u oofini. Innahu alle bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan khabiirun mid og weeye. Fastaqim adigu toosnow, kamaa umirta sida lagu amray u toosnow. Waman qofna ha toosnaado taaba towba keenay macaka adiga. Walaa tadqow ha xadgudbina. Innahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun wuu arkayaa. Walaa tarkanuu ha u leexanina ila aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey oo fatamasakum ay idiin taabato annaaru naar ay idiin taabato. Wamaa lakum idiinma sugna min duunillaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay min owliyaa'a wax idiin difaaco. Uma laa tunsaruuna la idiin hiilin maayo. Wa aqimi salaata salaadda toosi. Darafayi nahaari maalintaa labadeeda daraf toosi. Wa zulafan qeybna toosi oo min alleyli habeenka ka mida. Ina alxasanaati wanaagyaalaha yudhibna waxay tagsiinayaan asayi'aati xumaanyaalo. Daalika arrinkaa dikraa waana weeye lildaakiriina kuwa waana qaadanayo lagu waaninayo. Wasbir sabr rasuul allow. Fa ina allaaha alle laa yudiicu ma lumiyo ajra almuxsiniina dadka wanaagga samaynaya abaalkooda ma lumiye. Falowlaa kaana maxaa loo heli waayey min alquruuni qarniyaale xaal ay ka mid yihiin oo min qablikum idinka idinka mida uluu baqiyatan caqli kuwa u saaxiiba kuwaasoo yanhowna dadka ka reebaya cani ilfasaadi xumaan ka reebaya fil ardi dhulka la fasahaadiyo ilaa qaliilan waxyar mooye oo minman duul ka mida anjaynaa aan badbaadinoo minhum dadkaa ka mid ah. Watabaca waxay raaceen aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey maa wixii utrifuu loogu raaxeeyey fiihi maaga. Wa kaanuu waxay noqdeen mujrimiina mujrimiin bay noqdeen. Wamaa kaana rabbuka rabbigaana ma uusan ahayn liyuhlika alquraa magaalo mid halaago bidulmin dulmi ku halaago. Walxaal ahluhaa dadkeeda muslixuuna kuwa wanaag samaynaya ay yihiin. Walow shaaa rabbuka Rabbigaa haddii uu dooni lahaa la jacala naasa dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummatan koox waaxidatan oo mid una.
Walaa yazaaluuna dadka ka tegi maayaan oo ka zuuli maayaan mukhtalifiina kuwa iskhilaafsan inay yihiin, ilaa man duul mooye raxima rabbuka rabbigaa uu naxariistay. Walidaalika sidaa darteedubaa khalaqahum rabbi uu abuuray. Wa tammat way dhammaystirmatay kelimatu rabbika rabbigaa kelimadii, la amla'anna waan buuxini jahannama naarta jahannama, min aljinnati jinni iyo wannaasi ayaan ka buuxini ajmaciina xal ay yihiin dhammaan. Wa kullan wanaqusu waa ka sheekaynaynaa kullan dhammaan calayka dushaadaan kaaga qisoonaynaa min ambaa'i rusuli rusul warkeeda xaal uu ka mid yahay maa shay baan kaaga qisoonayn nuhabbitu aan ku sugayno bihi maaga fu'aadaka qalbigaaga. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid fii haadihi suuraddan dhexdeeda alxaqu xaq baa kuu yimid, wa mawcidatu wacdi baa kuu yimid, wadikraa waanaa kuu timid lilmu'miniina mu'miniinta la waaninayo. Waqul waxaad ku tidhaahdaa liladiina qolada laa yu'minuuna aan rumaynaynin, icmaluu camalfala calaa makaanatikum sidiinna u camalfala, innaa annaguna caamiluuna waan camalfalaynaaye, wantadiruu suga, innaa annaguna muntadiruuna waa sugaynaaye. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday haybu samaawaati cirarka waxa ku maqan iyo walardi dhulalka waxa ku maqan. Wa ilayhi alla xaggiisa ayaa yurjacu loo celinaya alamru arrinka kulluhu dhammaantii. Facbudhu alla caabudo watawakal calayhi alla tala saaro. Wamaa rabbuka rabbigaa bihaafilin mid halmaamsan ma aha camaa waxaa tacmaluuna ay samaynayaan.